Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Caynab, lagu naanayso kuna magac dheer Axmed Caqlisame. Waxaan ahay mid ka mid ah hal abuurka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco. Had iyo goor waxaan tirtiriyaa marba wixii xaalad ay noqoto ama taagan baan wax ka yara tirtiriyaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago ama aan tiriyo maanse yar ama gabay yar oo ku saabsan mid ka mid a haldoorka gobolka Togdheer, kaasoo beryahan baa ka wada arkayseen baraha bulshada, xaqiiqana ka wada haydeen idinkoo markhaati wada tihiin, kaasoo ah nin dhallinyaraa oo magaciisa la yidhahda Xamse Cabdirasaaq Siciid Xamse Shiikha, kaasoo ah nin mutaystay kolley quluubta bulshada gobolka, quluubta Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan odhan karaa waa nin mudan ku dayasho iyo in qudwatulxasana ama in lagu daydo. Waana nin furay baabab fara badan iyo beejaj fara badan oo aan hore loo furin iyo iska hore aan cid hore gaadhin. Marka kolley waxaan ugu talagalay maanta maanso yar. Maansadaas waxa ka dambeeya kolley gabay kaloo la yidhaahdo "Go'aan baa gaadhi gooyey". Marka kolley waarkiisana bulshadu wada ogtahay inay dee gaadhi u gooyey, go'aankiisii uu qaatay. Go'aanka iyo balgeesinimada iyo waxyaaba uu guulo hore laga gaadhayna waan tilmaami doonaa. Waxaan ka yaro horraysiinayaa un Xamse wuxuu quluubta gobolka Togdheer ama bulshada gobolka Togdheer quluubteeda wuxuu ku noqday si markay sidaynu wada ogsoonahay, markaynu dhiganaynay dugsiyadii hoose dhexe, waxaynu soo dhiganay cashar ahaa laba dumara oo ilmo yar isku haysta. Dabadeedna labadaa dumarka ilmaha yar isku haystaa markii ay qaadigii ula yimaadeen ee ay isku qabsadeen ee la kala saari kari, qaadigii wuxuu "Waan idiin kala goynayaa, mid walba jeex bay qaadanaysaa, jeexeeda ha qaadato." Tii hooyadii dhashay ee aan iyadu qarqaraynin ama aan ku haysanin waxay tidhi, "Maya, ayada iska wada sii." Waxaa wada arkayseen Xamse dhowr iyo 20kii ciyaartooy ciyaarayay, wuxuu ahaa ninka keliya ee guuldaradii soo gaadhay ama isqabsigii halkaa ka soo gaadhay ninka keliya ka ooyey ee ka ilmeeyey buu ahaa, ee dhabankiisana wada arkayseen. Sidaynu wada ogsoonna, waxaynu kaloo naqaanaa caalamka iyo ciyaaraha markaynu daawanayno, ciyaartooyadu badankoodu guuldarooyinka noocaas oo kale way ka ooyaan ama way ka digixdaan ama way ka damqadaan soo gaadha. Waxaynu odhan karnaa wuxuu noqday ninka koowaad ama wixii oo dhan ciyaaraya ninka koowaad ee guuldaradii ka cadhooda ama ka ceebooda. Marka waxaan ugu talagalay waxayaan hadalka sii badin oo ka goyoon maayo ammaantiisa iyo ereyo ku soo koobi kari maayo. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago maanse yar, maansadaasoo magaceeda la yidhaahdo "Xushmo iyo Xaqiiqo". Waxaynu odhan karnaa wax kasta oo dunida dhaca, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxna waa la qabtaa, waxna waa la qiraa. Oo waxa fiican markay wax dhacaanba inaad waxii aad qaban kartana qabato, wixii aad qiri karaysana qirto. Xamsena waxaan odhan lahaa waxaad noqotay fure aan quful hore, quful aan fure hore loo haynin oo hadda loo helaye. Sidaadaa waxaan u malaynaya waddada aad jeexday cid kasta oo kaa dambaysa waa kugu dayan doontaa, waananu kugu dayan doonaa insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaa leeysaa inuu wada ogaano. Maansada mar labaad haddaan magaceeda ku celiyo, waxaa la yidhahdaa "Xushmo iyo Xaqiiqo". Waxay odhanaysaa ama ay ku bilaabmaysaa, haddaan iska bilaabo: Markay xaaladi timaaddo, taariikhdu cid bay xustaa, xasuusana way qortaa, xaq iyo khayrkay dhigtaa. Xarbiga nolosha iyo hayaanka ayaa dadka kale ayaa ragga kala xadeeya. Xamsow, waxaa tahay halyey xumaanta ka dhiidhiyo, weliba xasanaadka jecel. Xilliga adag iyo qadhaadhka, xantiyo hadalhaynta uunka ayaa ragga kala xadaysa. Xulkiyo gobolkaad u dheeshay, xurmiyo koobkaad la doontay, xilliga kululaad ciyaartay, xiskaagu wuxuu tabaayey, intuba waa noo xaqiiqa. Haddaan xagga kale abbaaro, xumaanta kuwaa dhigee, warkoodu xanaaq dhalee, halkaa dhigay xaajadeenna, miyaan u hayaa xushmiyo wuxuu maankani xasuusto? Qofkii xamilee dhibaato xambaartee dhabarka saarta, xakiinkiisaa arkaaya, bulshana waa u wada xaqiiqa. Xaggayga haddaan tilmaamo, xaggayga haddaan tilmaamo, waa Xamseye, ma aha xadhig lama sitaan, ma aha xiid qaylo badan, ma aha xuur jecel biyaha. Bulshada geesiga xanjeerta xaqiisa gartoo u gooya, si uu muruqii u xoogo, si uu u xamaasho guusha. Xulkiyo gobolkuu u ooyey, ilmana dhabankii u xayday. Haddii xeerbeegti eegto intaa xirfadaan tilmaamay, xaqiisay garan lahaydee, xayaysiis hayga moodin. Xaashiye gobtu ciiri mayso, xaqeeduna guuri maayo, sidii xoor guuxi mayso, xumaanna ma qooshanayso, xumaanna ma qooshanayso. Xamse waxaan leeyahay intaa yar aan kugu markhaatiga kaaga dhigay ama aan kuu soo huray, waxay la tahay waan yaroo maankayga oon kasoo godlatay ama kasoo gabagabowday. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay waxaan tahay kudayasho aanu ku dayan doonaa insha Allah. Taariikhduna way qortaa, ciddii wacanna way qortaa, ciddii xunna way qortaa.